Maalin dhaweed waxaa la wareejinaya gabadh leh ilmihii aan xaaraanta ku dhalay, xaaraanta aan ka ganacsanaya aan ku dhalay baan xuquuq u rabaa. Kuwaa waxay damceen inay u cudur daaraanoo waxay dhaheen gabadhu waxay jilaysay oy fasiraysay musalsal eh, ayada kamay wadin nafteeda. Cudurun aqbaxu min dambi, waa balaayo balaayo ka daran. Saa waxayba noo sheegeen inay carruurtanadii u soo wadaan inay saqajaannimadaa daawadaan. Naag dhan oo soo istaagtay oo leh oona la xishoon, xataa wejigeedii baa muuqdo, ay leedahay ilmihii aan xaaraanta ku dhalay een ku shaqaysanaya, xaaraantaa laftirkeeda lacagta ku helayay baan xuquuq u rabaa. Baa kugu dhacday oo Ilaaha ku soo hanuuniya, Ilaah hadduu hidaayo kugu talagalay. Ma wax baa hadhay? Ma xishood baa hadhay? Waa ilmo garacnimo ay ku dhashay. Garacnimo keliya tama ahe, waa garacnimo ay lacag ku daydayaysay oo hunguri ka raadinaysay. Waxaa ka daran midda sidaa loo wareejinaya, ayadana soo qaaday heesta ay meel walba isla ruuxaysa ee jinsiga ah. Anu afkay kama soo bixin kara, gabdhaha yaryartee da'yarta way wada arkeen, haweenka waaweynna maanta baraha bulshada qayb ka mid ah ku jirto way wada ogyihiin. Gabdhahaasi rag bay la dhasheen, xaafaday ka dhasheen, qoysas bay ka dhasheen, adeero iyo waxay leedahay dad ka dambeeyo. Rag kaloo ka daran baa jiro caadaysta ayagana oo dayuusiin oonan dhaamin dumarka inay dumarka qaawanidooda ka sheekaystaan oo ka ganacsadaan baraha bulshada ku jira. Maanta oo dhan waxay falanqeeyaan waa cawro naageed, waxa ay ka hadlayaanna waa cawrada. Waa raggii ka dhiidhiyi lahaa ee damiirka isku yeeli lahaa. Waxaa ka sii daran gabdhaheenna jidhkooda inay ice cream ku gateen. Waa qaamada ugu daran ee xaaliyan taagan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed meelay ku maqan yihiin garan mayno, iyo inay waxaa raalli ka yihiin oy la og yihiin oy gabdhahooda u sacabatumayaan, iyo inay khabar mooga tahay hooyada oo loo cudurdaari oo gabadheedii meelay ku maqan tahay ay warhayn. Laba gooraba cudurdaar hooyo aanan gabadheeda ka warhaynin ma laha. Gabdhihii yaryaraa jidhkoodii waxay ku gadanayeen mujarad ice cream. Bal ka warrama, ma aha in yaroo isku timid waxay ka gadanayso. Ninka ice creamka gadaya wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, na waxaan ku soo dhigayaa baraha oo dhan, YouTube-kaygaan ku gelinayaa, Instagram-kaygaan ku gelinayaa, TikTok-kaygaan ku dhigayaa buu leeyahay. Raalli baan ku ahay leedahay. Subxaan Allah, macaasidii midba mid bay dhashay. Jidhkeedii dhannaa ee qaaliga ahaa, islaamnimadeedii iyo diinteedii waxay ku gadatay inay dabada u ruxdo ninkaa xunka ee ice creamka siinayo. Bal ku go'do, annaga ice cream badan kuu gadayne, maad noo imaatay hadday baahi ku hayso. Baahida jidhkaadii aad ugu bedelatay ice cream maxay tahay? Waxaa la mid ah gabdhaha TikTok ayagana dabada wareejinaya lacag baan ku helina. Anu waxaan garan la'ahay qabiilkan lagu faana markii la raadinayo xilal la isku dila la isku laayo ee dumarkii cirdigii sharafta ilaalinayna muxuu yahay? Qabiilkan la sheeganayo ee lagu tiirsan yahay ee gabadha ice creamka jidhkeeda ku gadanaysa qabala muxuu yahay? Maxay tahay dhiidhila'aanta? Maxay tahay damiir xumada intaa la eg ee Soomaali dhex taallo? Rag baa difaacayo, rag baa iska dhigaya inay wanaaggeeda ka shaqaynayaan, rag baa leh wayaad gabadha uga hadlaysaa xorriyaddeeda haysata. Gabadha Soomaaliyeed goorma xorriyad la'aan ahayd? Gabadha Soomaaliyeed goormay xuquuq la'aan ahayd? Soo Ilaahay mucazaza mukarama kama dhigin. Bacdaha suuqi baad wareegaysaan, waxaad rabtaan baad qabsataan, ganacsiyadii baad ku jirtaan, yaa guri idinku xidha? Markaad caalamka aragteen maxaad la dhardhiganaysaa? Maxaa idinkaga xidhxidhan? Maqaawanidii baad u malaysaan ilbaxnimo? Kalaa wallah, ma ahan ilbaxnimo. Kaa maanta kule gabadha xorriyaddeedii weeyaan, berri gadaashaadu kaa caayaya. Waa malcuun lagu soo diro, shaytaana weeyaan. Ma aha ku ka koraamaynayo qabaaisha Soomaaliyeed. Hanaga daayaan buunbuuninta magacyadooda. Qabiilka aanan gabadha Soomaaliyeed lagu xifdinaynin hala iska daayo. Wallaahi maalin walba, maalin walba waxaad aragtaa waxaad ku qaracmayso, indhihii aad ceshan karin, aad la yaabayso dadkii ummadda xaggee u socdaan, xaggee loo socdaa. Mararka qaar waxaa ku qabanayso fayaa mowtu zur ina alxayaata damiimatun wayaa nafsu jiddii ina dahraki haazilu. War ma naar baan ku soconnaa? Ma abwaabtii jahannamaa rabnaa inaan ku daadanno? Hadday raggi noo turi waayeen, soo gabdho islaama ma nihin? Soo diin iyo kitaab qur-aana ma nihin? Baan ku dayaana gabdhaheenni saxaabiyaadka ahaa, Qur'aan ku ammaanay, diintoodii meel la gaadhay. Maxay ku ammaanaayeen? Naamiyay isqaawin jireen? Ma dabaday ruuxayeen social media? Ma jidhkooday ice cream ku gadanayeen? Kalaa wallah, cirdigoodii sharaftooda dhowrsanayd, guryahoodayna joogeen. Waxay ahaayeen dad sharaf leh, kalaamka Allah bay sharaf ku yeesheen, diintaasayna sharaf ka raadiyeen. Innaga sharafteena maxaan ka raadiyey? Tu dhaban soo dhigto baraha bulshada.
Soo dhigto baraha bulshada, turaangi cun intay wejiga marsato isu soo dhigto, iyo waxay noqotay mid ice cream jidhkeeda ku gadato, iyo mid tiraahda ilmihii aan garacsaday een garacnimada ka ganacsanayey hala igu siiya lacag. Xageenu soconnaa? Soo mowd nagama dambeeyo? Soo qabri nagama dambeeyo? Soo Ilaahay ma aaminsanin? Ma waxaa rabnaa saan dembigaa ugu jiro in nalaga qaado nafta? Dad Islaam oo isu turay imanihin, maan iska qabana xumaatada? Ragga Soomaaliyeed gabdhahooda may xumaatada ka qabtaan? Ku walba wuxuu sugi sheekh fatwoodo oo masaajid ka soo hadlo oo dhaho waxa waa xaaraan, asagoo arkay inay xumo tahay buuna gabadhoodii ka qabsanayn. Bal qaarkood baa kugula dagaalamay markaad gabadha la hadasho ood u moodaa inaad aabbihii hooyadii ka disho. War walaalayaal, awal dhiigga raganimada, raganimadiima waxay ku hadhay inay ilmo la dhalo un? Raganimadiima waxay ku hadhay inay kuraasta lagu dagaalamo? Mataasa raganimadii ku hadha? Mad gabdhihiina cirdigooda ilaashataan? Gabdhaha waxaa idiin sheegaya, daayarta soo kacda, cid idiin maqan ma jirto. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, kitaabka Qur-aanka a qabsado, wa xablullaahi almatiin, qof kastoo qabsadana ma dayacmo. Waxaad ka dhigataan qudwadiinni gabdhihii muslimaadka idinka horreeyey. Iska daya waxaad ka wadaan baraha bulshada. Ilaahay ka yaaba, waa la dhiman, qiyaamana xisaab bay leedahay. Annagu xisaabtanada waxaa weeye, waad aragta xumaanta, maxaad u qaban weydeen? Ilaahay waxaan ku makhraati gashanaynaa gabdhaha walaalahannaga waxay ku jiraan inay macsi tahay inaan u sheegna. Ilaahay intaasaan ku makhraati gashanayna, awood kale ma haysan. Laakiin intii mas-uulka ka ahay taa ogaato, aakhara inaynan taa aynan la dhaafaynin Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, ayagoon lagu weydiinin oona lagu xisaabin. Naftaydii naftiinaba waxaan u dardaarmaya cabsida Allah subxaana wa tacaala. Qof walbo Allah ka cabsado, xumaanaha kuma dhaco, wuu ka dhowrsadaa, wuuna ka ilaashadaa. Aan Allah ka wada cabsanno, aana qudwadeenna ka dhiganno dadkii salafuna saalix ee naga horreeyey. Gabdhihii wan wanaagsanaa aan ku dayanno, raggii wan wanaagsanaa ee dumarkooda u dhiidhiyi jiray aan ku dayanno.